Oo la soo qabto. Taas hadal ma jiro. Wiil yar baan halkan ka sheegayaa, wiilka la yare la yidhaha Shanta, hebel Shanta, wiilka yare la yidhaha. Bal iyo suga, anaa nii sheegaye. Wiilka la yidhaha Cumar Shanta, Facebookiisa beeshkiisa gala, bal wuxuu ku hadlaya eega, siduu u faanaya eega. Wiilkaana boodboodkiisa iyo hadalladiisa iyo qorigu qaadanayo, uu Canfar iyo meel kastaba uu safka hore ku jiro, uu leeyahay dhiigga, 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 hala dilo, hala dilo, hala dilo, Canfar ha lagu dilo, Canfar hala dilo, halaga Ciisoo kaca, Ciisoo kaca. Ya maantana waxay u geysay Oromo afar baa maaragtay aakhira usii socota oo aan dilnay. Macnaato wiilkaar maxaa ku daba jira? Ayuu la shaqeeyaa, qayb buu ka mid yahay ragga City dhallinyarta la adeegsanayo ee bilaa shaqada, ee lacagaha iyo hubka la siinayo, ee marna Canfar lagu jeedinayo, maantana Oromo lagu jeedinayo, shaquu ku jiraa. Aw ogaasku muxuu u qaban laaya? Ganduu maxay u qaban laayeen? Waa goorma? Ma ooyinta dambaan sugaynaa Ciise? Ma Oromo markay u soo dhaqaaqdo oy Ciise gumaado yaan markaa haddana sugaynaa baroortii caadigeeda maaragtay, Soomaali baan nahayey, Soomaaliyay soo kaca, Oromo maaragtay aan dilno, Jabuuti aan ku dilno? War wax soconaya maaha. Ciisow, cadowgiina koowaad waad garanaysa, ninkana baabiye waad garanaysa, ninkana dilay waad garanaysa, ninka halkaani gaarsiiye waad garanaysa, ninka 50 sinadood ummadda naga reebay waad garanaysa. Xukunku Ilaahay nii dhiibay oo qadarka Ilaahay ku timiday oy walaaladiinna maaragtay reer Jabuuti ay gacanta niiga dhiibeenna halkuu dhigana waad arkaysa, hadday Xasan Gule tahay iyo hadday Garmaqata hadday tahay. Marka waxa weeyaan, waar aqligu ha shaqeeyo, waar aqligu ha shaqeeyo. Halkaa baan kaga baxaya. Laakiin ogaaska waxaan leeyahay, Abti Mustafow, si degdega, si degdega Oromo ugu tag, raaligeli, magtana bixi, una sheeg raggiina la soo qabto oo ha la keeno maxkamadda Dirdhabe. Hawa ma joogsanayaan, ma joogsanayaan. Nin gacmaha dhiig ku leh, gacmaha cuncuna oo inuu wax dilo muu doonaya. Marka ragga haddii la soo qaban waayo Oromada dishay oo maxkamadda Dirdhabe aan la keenin, rag kaley dilayaan, aba Oromay dilayaan, aba Cafar bay dilayaan, gacmaha yaa cuncunaya, wayna u shaqeeyaan taliska Garmaqaate. Halkaa baan kaga baxaya. I hope Ilahay waxaan ka baryayaa inuu hadalkaa ku soo gaadho, ogaas Mustafow, ood arrintaa aad wax ku qaadatiin intay goorgoor tahay, si aan maaragtay aan dhiigga aan u baajinno. Waa berya Rabadaan. Waxaad maaragtay aad Oromo aad sidaa ku disheen oo baadiyaha weliba waa Garmaqaate. Markuu Aadiis ka yimiday, saddexdii afartii beri uu joogay, uu Aabiye la joogay, yay qorshahaas ay kala baxday. Waayo, wax kale maaha, Ciise Garmaqaate wuu ogaaday inay Ciise kala dhinteen. Wuu og yahay Ciise inuu isku diyaarinaayo inuu Jabuuti Garmaqaate inuu salaan ugu yimaado Haramuus. Way caddahay, ibaabadii oo dhan baa laga xidhay. Marka macnahato Ciise inuu Garmaqaate ay kala dhinteen way caddahay. Marka Ciise marka waa inuu meel ku jeediyaa. Taabaa keentay, anaa nii sheegaye haddaad ininku garanayna, taabaa keentay in madaragtay Cumar Shanta iyo ciyaal kale iyo rag kale oo dhallinyara inta la qaado Oromo soo dila layraa. Macnaatu waa maxay? Dee Canfar way ka dheertahay oo dee waa la isgaari waayey, aba waa kubadda waa in dhinac loo weeciyaa. Ujeeddada muxuu ka leeyahay Garmaqaate? Waa inuu Ciise mashquul ka dhigaa, waa inuu dagaal kale meel kale uu dab kale meel ka shidaa. Ha sababtoo Ciise intuu Garmaqaate kusoo jeesan lahaa, uu Jabuuti soo geli lahaa, uu isaga ka takhalluusi lahaa ya iyo waxaa la joogaba, waa in Ciise mashquul laga dhigaa. Ayaa lagaga dhigayaa quwad Ciise ka sarraysa. Ilaahay baa sarreeye. Quwad una Ciise u dhigmayn yaa dhiiggiisii yaa madaxa loo gelinayaa. Ciyaartu waa intaas, wax kale maaha. Ha Garmaqaate raggan uu amarka siiyey afartii saddexdii beri uu joogay, su-aashu waxa weeyaan, Abiye ma isla ogyihiin marka? Why not? Why not? Marka maxaa saa u leeyahay? Dee Oromaa la laynayaa, uu Abiye arkaya isagoo Oromo sheeganaya. Marka isaga laftigiisu inay Garmaqaate ay ka wada hadlaan, inay warniyo heedhe xaggaa iyo maaragtay Ciise heedhe, ya Cafar naga daayo, Ciise maaragtay heedhe, aan Oromo madaxa u gelino, aan Oromo madaxa u gelino, hasi maaragtay uu Ciise kaaga sii jeesto. Maxaa jira markaas? Ciise hub ma haysto, lacagna ma haysto. Marka ayuu kusoo gabanayaa dee Ismaaciil Cumar Geelow, Ismaaciil Cumar Geelow, ha ogaas Mustafow, Gandihiyow, Ismaaciil la hadla oo lacag noo weydiiya, Oromaana soo weerartay, Oromaana dilaysa, Cafar baana dilaya, lacag baan u baahannahay. Ilaahay mataqaantaa Ismaaciilow, walaalkaygiyow, boqorkaygiyow, waan ku jecelnahayow, Garmaqaatow. Waka riwaayaddu waa taa, riwaayaddu waa taa. Marka Garmaqaate 99.99% waxaan hubaa oo anigu ii cad analyskayga iyo fikirkayga sida wadkaygaan u ogahay Ismaaciil maxay Garmaqaate iyo Abye waxay ka shaqaynayaan arrintaa dilkaas ka dhacday Oromada. Waxa weeyaan Ciisa mashquul laga dhigayaa oo laga sii jeedinayaa talisku waxa uu wado iyo qorshaha uu wado ee isbeddelka ah, iyo ninku Garmaqaata uu doonayo inuu xukunka uu ku wareejiyo. Tii markaas Ciise siduu u dhan yahay uu ka soo horjeedaa. Iska daaya Gandahan iyo maaragtay iyo ogaaskan aamusan, iska dhaafa, laakiin Ciise siduu u dhan yahay go'aan buu gaadhay inuu Garmaqaato maaragtay xisaabta weydiiyo. Marka waa in marka Ciise marka waana dab lagu shidaadee oo dab kale oo cusub, Canfar la geliye, laakiin dab kaleoo cusub oo ayaa oo Oromaa. Marka waa maxay? Ciise Oromaa marka madaxu u galay, Ciise Oromaa isdilaaya. Marka Ciise markaas awood ma haystaa inuu kusoo noqdo maaragtay in xaggaa iyo isheeg muxuu ahaa in Ismaaciil Cumar Geelle? Waa maya, waa maya, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Marka taa daraaddeed waa in mar
Waa marka waa in oo dab kale la geliyaa, oo dab kale la geliyaa. Marka abteeladii Ciisaan la hadlaya, ogaaska miiska u garaaca, ibaabka ku garaaca, waa inuu Oromo u tagaa, uu dabkaa demiyaa ee loo shida lagu gubayo, si madaragtay Garmaqaate uu qorshihiisa u sii wato. Abiyana wuu ku raacay ninka la keenayo, uu Garmaqaate keenayana Abiya wuu ku raacay, laakiin labadaba waxay ku jiraan, Afransiiska maxaa lagu yidhaha, siège éjectable, waa kursi daaqadda ka baxaaya iyay ku jiraan labaduba hadduu Ilahay raha. Marka intaa baan nii sheegayaa. Midda kalean doonayo inaan madaragtay aan la wadaago waxa weeyaan, abtiyaal, si fiican ii dhegeysta. Waxaan la hadlayaa reerka uu ka soo jeedo Cabdiraxiim Aadan Sheer baan la hadlayaa. Si fiican ii dhegeysta. Cabdiraxiim Aadan Sheer baan la hadlayaa, wasiirkii dugjeega ee Gabood ku xidhay nimanka, oon isagana halkaa ka salaamayo, oon leeyahay Rabadaan Kariim, adiga iyo Lieutenant Fuad Yuusuf Cali labadiina iyo inta kale daalimiinta meesha ku xidhan oo dhanba waxaan leeyahay Rabadaan Kariim. Ilaahay Garmaqaataan iga soo furo, Ilaahay caafimaadka iyo cimri dheerna Ilaahay hanii daayo. Rabadaan Kariim baan leeyahay. Marka waxaan la hadlayaa reerka maaragtay Fuad Yuusuf Cali, Lieutenant Fuad Yuusuf Cali ee Fuurlabe.
Iyaku lacagtiina way qaateen, inuu Fuwaad meesha ku dhintana ya waxba kama qabaan. Oo taas waxaa loo xil saaray Ilyaas Dawaale iyo Yuusuf Dawaale. Reer Dawaalaha loo xil saaray dhiigga Yuusuf Cali, Latno Yuusuf Cali, Fuwaad Yuusuf Cali, Latno Fuwaad Yuusuf Cali adhe. Dhiiggiisa waxaa qaatay Ilyaas Dawaale iyo walaalkii Yuusuf Dawaale oo furlabahaas meel gashaday. Iminka Garmaqaata muxuu ka shaqaynayaa? Reerkuu ka dhashay Cabdiraxiim Aadan Sheer yaa dhiiggiisii lagu gorgortamayaa. Maxaan uga jeedaa taas? Waxaan uga jeedaa oo aniga ii cad, oo aniga ii cad, oo ninkan la wadaagaya analyskayga iyo informationyada soo gaadhaya ee aan helayo, waxaad ogaatiin Garmaqaate iyo Odeet Abeeso, Garmaqaate iyo Odeet Abeeso marna ma rabaan, marna ma dhici karayso ya inuu magaciisii Cabdiraxiim Aadan Sheer, wasiirkii hore budgetka, inuu Gabood isagoo caafimaad qaba iyo isagoo nool inuu ka soo baxo. Qorshihii sidii loo dili lahaa 100 jeer baan ka hadlay cajiradahayga, waad garanaysiin Gabood sida wax loo dilo, sida loo sumeeyo, waad ogtihin. Lakin pourquoi Garmaqaate iyo Odeed Abeeso maxay u dilayaan Cabdiraxiim Aadan Sheer? Dee wuu hadlay, cajilad maaragtay oo ballanqaada yuu hadlay, uu khashifay Garmaqaate oo is arkeen, uu ka hadlay, uu wax walba caddeeyey, uu yidhi inta kalena dib baan u dhigayaa. Macnaato inta kalena dib baan u dhigayaa. Mal arka marka taas maxay keenaysaa? Dee Garmaqaate iyo ragga uu wado ee taliskiisa ah inuu wasiirka buljeega Sheer inuu nolol ku soo baxo waa habeenkii xalayta la tagay. Laakiin marka ayaa imika lala gorgortamaya dee qabiilkiis oo rag ka mid ah oo is og yihiin kuwa Jabuuti jooga. Hadalka Suldaan Cabdalle Dabarkaale ku hadlayo si fiican u dhegeysta. Kuwa Jabuuti jooga oo odayaal ay ka mid yihiin way og yihiin lacagtii baa lagu gorgortamaya. Way caddahay inuu Aadan Sheer, Cabdiraxiim Aadan Sheer, inuu nolol caafimaada uu kaga soo baxo Gabood. Waa mid labaa jirta. Cajaladda uu dhigay intuuna Gabood gelin uu Garmaqaato ku khashifayay, ma inuu sameeye ahayd mise inuu sugay ahayd? Maya, sababtoo ah Garmaqaate iyo isagu Sheer way wada hadleen, wax adag iyo wax badan bay isla arkeen. Marka macnaheetu waxa weeyaan Cabdiraxiim Aadan Sheer markuu cajaladdaa dhigayo, uu bannaanka soo dhigayo, ay gabadha walaashay Fatxi Bukaaco ay bannaanka soo dhigayso, ujeeddu ka lahaa waa testament wax la yidhaha, waa hadday wax soo gaadhaan, haddaan dhinto dhimasho caadiya maahee, Garmaqaataa ka dambeeya la socda. Waxna waa anigaa sheegay, wax kalena waan ballan qado, mar dambaan inta kalena ka wada hadli doonaa. Macnaata waxa weeyaan waa boom uu gacanta ku hayo. Marka Garmaqaate ma sugayaa, ma oggolaanayaa inuu Aadan Sheer, Cabdiraxmaan Aadan Sheer wasiirku inuu si yaroo tartiib uga soo baxo? Waa maya. Lieutenant Fuad inuu si tartiib uga soo baxo? Waa maya. Waa inuu halkaa ku dilaa, uu halkaas uu ku sumeeyaa, waxay dunta qaatay. Laakiin marka hore waa inuu tuugintii, qurunkii iyo eydii dhiigga qaadanaya Jabuuti waa in lacagta miiska loo dhigaa. Kadib Ilaahay kama dhigee, Ilaahay kama dhigee, waa ninka arkaya magaciisii, Ilahay u naxariistay, Maxamed Jabha iyo wiilkii professorka Rayaale. Marka boqolaal iyo kumayaal buu dilay, boqolaal iyo kumayaal buu dilay Garmaqaate.
Uuna Ciise ka hadal. Marka waxa weeyaan waa wax cajiiba moogta, waa wax cajiib oo la yaab leh. Raggan qalqalayayee social mediaga maar dabada lulaya ya iyo Ciise halkuu taagan yahay garmaqaate. Attention, 45 ans de pouvoir continue, 45 sannadood oo xukunka oo dil ah oo sumee ah ummadda reer Jabuuti iyo deegaanka Etoobiya, Soomaaliya ya waxbaa siyaada. Marka waxaan odhan lahaa garmaqaate hedhe ya garmaqaate, c'est un gars qui a vraiment des couilles. Hadduu maaragtay ummad dhan uu shalay Canfar buu gumaadayay, ay Ciise qoslaayeen, ay daawanayeen Canfar sida loo gumaadayo. Waar Canfartii baa kibirto, Canfartii baa qalqalyasoo darbaaxaa lagu dhuftay. Soomaalidu maxay tiraa? Walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso, walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso. Walaalkaagii kula dhashay ee dalka kula lahaa oo jaarkaaga ahaa yaa dilkiisii aad ku qoslaysay, adoo ogaa ilaa iyo calankii markii la qaatay lagugu bilaabay Janaale, ilaah naxariistee, iyo intii kaleba saa loo mariyey, adoo indhahaaga ku arkaaya raggii curyaamiintaa madaxa laga toogtay, adoo arkaaya intaasoo nin oo la soo dilay. Marka anu waxaan odhan lahaa abtaaladay Ciisow, Ciisow, laba mid: afkiina haysta oo annaka noo daaya, afkiina haysto annaka noo daaya. Abba madaragtay tallaabo ka qaata, tallaabo ka qaata ninka garmaqade garmaqaate dhiigga gacmaha ku leh ee aad sugaysiin Cabdiraxiim Aadan Sheer inuu halkaas mijaha kala soo baxo ya isagiyo Lieutenant Fuad iyo inta kaleba. Waxa weeyaan maba kala jecliin halkaad gaadheen. Marka Generaal Yaasiin Yaabe oo keliyuhu inta istaagaya inuu dhimanayay yaad ka hadal oo dhiiggiisii uu qaatay furlabaha Jabuuti, furlabaha Jabuuti. Waan naqaanaa inta dhiigga qaatay Jeneraal Yaasiin. Malaa'ig mu hayn oo dhibaato badan buu u geystay, laakiin ce n'était pas une raison inuu Ciise ka aamuso, uu sugo janankaas in xabsiga lagu dilo saas, isagoo khalad galay oo in Cumar Geele qabanayay oo la soo qabanayay Betelwali, uu Yaasiin Yaabe uu iska diiday inuu xoog ku soo qabto, uu hadalna la waday. C'est trop tard. Ismaaciil Cumar Geele haddaad dagaal ku qaadid, dee ha sugin marka inuu madaxa kuu salaaxo, aba adaa dhiman aba isagaa dhiman. Marka waxa weeyaan laba Cali isma weydiinayso. Garmaqaate marka aad madaragtay aad dariiqa ku jirtid, aba isagaa kugu maqan aba adaa ku maqan. Laakiin ma jirto maaragtay inaad maaragtay aad intaad darbaaxa ku dhufatid aad tiraahdo aan kula sheekaysta garmaqaato. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay Ciise hore buu u dhintay, wuxuuna u dhintay calanka markii la qaatay. Yaana ka dambeeyey odayaashii waayeelkaa ee qurunkaa ee qabiiliistkaa ee eyda ee tugintaa ee dooniqaatayaasha yaa weli ay qaar ka sii nool yihiin oy weli ay sii joogaan oy carruurtay dhaleenna ku beereen viruskii maaragtay corruptionka iyo viruskii dhiigga iyo qurunka iyo gudaafadda. Taabaa keenaysa in mid mid na loo dilo oonan laga hadal. Taabaa keenaysa in maanta condamné à mort noqdo, in dil lagu xakumo Aadan Sheer xabsiga Gabood iyo Lieutenant Fuad inta kaleba. Kafiya Severin, Ramadaan kariim walaal, waan ku salaamay ma petite sœur, salaam. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay reerka uu ka dhashay Cabdiraxiim, magaciisii Lieutenant Fuad, Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay baan wada leenahay. Laakiin Lieutenant Fuad dhiiggiisi waa la qaatay, dhiiggiisii waa la qaatay. Hadduu soo baxo oo uu ka soo baxo halkaas, Ilaahay baa gartay.
Ilahayna waxaan uga baryayaa inuu raggaas uu ka soo saara meesha. Laakiin saacaddan nila hadlaayo, dhiiggii Aadan Sheer, wasiirkii budgetka, gorgortan baa lagu jiraa, gorgortan baa lagu jiraa inuu nolol ku soo baxana oo Garmaqaate ay heshiyaan aba Garmaqaate ay maxkamad isla koraanna. Waa habeenkii xalay tagay inaa maxkamad ma jirtee, cadaalad ma jirtee. Marka waxa weeyaan, waar abtiyaal, reerka uu ka dhashay Aadan Sheer ininkay nii taallaa. Waxaan la hadlayaa walaalkii oo saaxiibkay ahaan jiray oo aan marka qaarkood meelaha qaarkood markaan iskaga soo baxno si sharaf aan isku salaamaynay, Colonel Sheer, Cabdiraxmaan Sheer, walaalkaygiiow, j'espère, je souhaite, Ilahay waxaan ka barya inu hadalladeeda ku soo gaadhaan. Inaan kaa naxiyo ma doonayo, inaan kaa cabsiyo ma doonayo. Adiga laftigaaga ciidan baa gaar kaa haya, adiga laftigaaga waa lagugu garab jiraa oo gaar baa habeen iyo maalinba lagaa hayaa oo waa lagaa cabsoonayaa. Laakiin dee ininkay nii taallaa reerkiinu inaad wasiirkaas walaalkaaya in maanta rag kula mida oo qabiilkaagaa odayaal inay dhiiggiisa ku gorgortamaan oy halkaas markuu dhinto leedahay tii Ilaahay baa u timiday, aday kuu taallaa. Laakiin aniga maxaa layga baahnaa? In aan madaragtay analyskeyga iyo wixii isoo gaadhay inaan nala qaybsano oon ummadda Jabuuti la qaybsano oon Ciise weyn la qaybsano si ay madaragtay dulmigaas ay iskaga qaadaan. Marka warkaas wuu dhan yahay, wuu cad yahay. Aadan Sheer, wasiirkii budgetka, nolol inuu ku soo baxo xagga Ilaahay maayne, Garmaqaate go'aan buu ku gaadhay inuu gabood uu ku halkaas uu nafta kaga qaado. Latino Yusufna isagana saas le. Warkaas wuu cad yahay. Habayar waan ku salaamay Ilhaan Laurent Saciid, merci. Ramadaan kariim à vous tous. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Intii aan wax sheegay waa kaas. Xabsigii iyo madaragtay lagu hayay Facebooka caawa laga sii daayey. Ya haddana dee dib ha u qoraan, ha yarahdaan Dabarkaale ummad buu isku dirayaa, Dabarkaale dagaal buu kicinayaa, Dabarkaale fataaliintii waan sugayaa. Inta u shaqaysa Garmaqaate ee qoraalada beenta Facebooka geenaysa waan ogahay, waan la socdaa. Laakiin anigu waxaan ahay Waddani, waktigaaguna wuu soo dhow yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Tawsane Aadan, waad mahadsan tahay abti, merci, waad mahadsan tahay, shaqo fiican ma caawa. Laakiin waxaad heesaa $100 baa lagu soo dirayaa haddii ilahdaa kumana blokenia, waan ku daynayaa si madaragtay aad usii caytintid oo dee ummaddu ay kuu aragtay, kuu gartaan ciddaa tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay caawa 100 kalena lagugu biiriyey, 100 baad soo helaysaa, kuwii kalena 50 50 baa loo biirinayaa, laba laba boqol baa la siinayaa si maaragtay Suldaan Dabarkaale loo aamusiyo. Facebookna dee shaqaa laga dhigtay moogta. Marka Suldaan Dabarkaale haddaad aamusisiin iyo haddaad qorale ka qortiin iyo been abuur haddaad ka samaysiin, waxa weeyaan wuu nii soo socdaa, waan soo socdaa. Kowdhe waxbaan soo wadaa, labadhe insha Allah oo khayra. Waana midoo ummadayda anigu way iga go'an tahay inaan Soomaali iyo Canfar inaan walaal ka dhigo, inaan Oromo iyo Soomaali oo Ciisaha inaan walaal ka dhigo, inaan Oromo iyo Canfar aan walaal ka dhigo, inaan Canfar iyo Tigrey aan walaal ka dhigo, inaan Amxaara iyo Soomaali iyo Canfar kullu aan walaal ka dhigo, inaan ummadda Etoobiya inaan walaal ka dhigo, iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea way iga go'an tahay. Waana halgamkayga, waana activismka aan u halgamayo 30 sanood in ka badanba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan nileeyahay. Ramadaan kariim. Madison Mahdi, waan ku salaamay abti, waan ku salaamay, merci beaucoup. Waana dhukaday, waana jecelahay. Habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagayaa. Iga gaadhsiiya, share gareeya. Suldaan Dabarkaale wuu soo noqday. Intaa iyo in badan baan nii soo hayaa, laakiin beryaha Ramadaan waan nasanaynaa, shaydaanka waan iska ilaalina. Laakiin intan inaan sheego muhiim bay tahay, Ciisena ogaado, Canfarna ay ogaato, Waa muhiim. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, ummadda muslimka dhammaantiin waxaan iga leeyahay Rabadaan kariim, Rabadaan khayr leh, mid nabada, mid walaaltinima, mid aan ummaddeeda dalkeena ku badbaadino Ilaahay ha naga dhigo. Aamiin. Mahami Xamadu Gadagay, Xamu Gadagay, Rabadaan kariim, merci infiniment et bienvenue. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba, waa run, Canfar iyo Soomaali waa walaal, Canfar iyo Oromo waa walaal, Canfar iyo Tigrey waa walaal, ummadda Etoobiya o dhan ba waa walaal. Laakiin raggeedii waa inay heshaa. Ilaahayna ha iga dhigo hadduu Ilaahay idhaana. Hawsheeda waan ku jiraa. Dhowaan khayr baa imanaya, khayrna wuu soo socdaa. Kelitaliska garmaqaatana daaqadu ka baxaya insha Allah. Aamiin abti, aamiin. Frate buux landi, aamiin. Jiroo jooga, noolaad abti, waan guulaysanaynaa abti insha Allah. Garabkiinaan yahay. Nafteeda waxaan u huray Jabuuti, ummadda Jabuuti, ilaahay saacadoo dumaysa. Waana ballan, maalintan aad soo galo ballan bay tahay inaan dagaal dambe oo Soomaali Ciisaha iyo Canfar inuu dagaal dambe dhaco xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Dee waa adigaa cayda bilaabay abti, Tawsane Aadan, adigaa bilaabay abti. Marka waa Ramadaan kariim baan kuleeyahay, waad mahadsantay, merci. Ilaahay baana khaldamin, waa la khaldami karaa abti. Merci infiniment. Share gareeya, share gareeya, baaqa iga gaarsiiya, Ogaas Mustafana gaarsiiya, gandaha inta tuuginta ee garmaqaata u shaqaysana gaarsiiya, degta ha ka galaan. Ciise in Oromo lagu kiciyo ujeeddada waxa weeyaan Ciise waa in la jeediyaa oo halkaa cadow loo sameeyaa. Canfar baa cadow looga dhigay, Oromaa cadow looga dhigayaa, si uu garmaqaate ninkii bedeli lahaa iyo qorshaha uu wato ay u noqoto. Aabiyana 99% inuu la og yahay yaa ii muuqataa. Abiye Oromo marka la dilayo waa ninkii arkaya 100-ka nin iyo dheeraadka ee Oromo ay Faano dishay, isagoo ka hadla ma la arkay. Marka Abiye iyo Ismaaciil Cumar Geelle way isku xidhan yihiin. Intaa baan kaga baxayaa. Habeen wanaagsan, jimco mubaarak. Waana jecelahay, waana dhukaday. Ii soo duceeya, anna waa nii soo duceeyey. Insha Allah khayr baan igaga tagayaa iyo ducadaas yaan Ilaahay ka baryahay inuu Ilaahay noo aqbalo. Soona duceeya hadduu Ilahay soo duceeya abti, soo duceeya. Khayr baan igaga tagayaa insha Allah. Waa loo baahan yahay ducadaas, waa duco khayr leh. Aamiin, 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 aamiin.
Aamiin.
Salaada, soonka, sekada, sadaqada, sabirka iyo saxada aakhiro Allah inoo wanaajiyo.
Aamiin.
Khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro.
Aamiin.
Khasaa'intiisa Allah inoo furo. Khayraadka Allah inoo badiyo. Khaatimadana Allah inoo wanaajiyo. Inta bugta Allah inoo shaafiyo. Inta bad qabtana Allah u taam yeelo. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Inta noola Allah uga daba naxariisto. Inta xanuunsan Allah u siyaadiyo. Inta halaysan Allah soo hanuuniyo. Maqan iyo joogaba Allah inoo nabadgeliyo. Cibaadada Allah inoo wanaajiyo. Makhluuqa Allah inoo sakhiro. Miisaanka xasanaadka Allah.
Aamiin, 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 aamiin. Waa mid Madisan Mahdi, waxaad qortay waa run. Ummadda geeskoo dhan.